Nabadda Somaliland ka jirta nin bay ku tahay sun iyo waabay. Ninkan idiin muuqda waa Cali Baalcad, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Ninkan uu la fadhiyaana waa wariyihii Aljasiira. Wariyaha wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi: maalmo dhoweytoole waxaanu u yeernay mas-uuliyiin ka socda Somaliland, kuwaasi oo noo sheegay inay waddankooda uu yahay meel degan oo ka amni badan Muqdisho. Arrintaasi maxaad kaga jawaabaysaa? Waxa uu yidhi: horta Somaliland ugu horreyn waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Eeg hadda, waa beenihii ugu waaweynee adduunka loo sheegi jiray baa horta lagu wadaa. Waxa uu haddana hadalkiisa sii raaciyey oo uu yidhi: Somaliland waxay u qaybsan tahay saddex qaybood, qaybtaasi oo la kala idhaahdo waqooyi bari, waqooyi galbeed iyo weliba sidoo kale galbeed, ayuu iska sii yidhi. Okay, haddaba saddexdaa ay u qaybsan tahay buu yidhi. Somalilandta laydin sheegaya ee nabadda sheeganaysa, hal magaalo oo keliya oo caasimadda ah unbaa amniya, inta kale oo dhan way gubanaysaa. Soomaaliya buu ku leeyahay hal reer oo keliya doonaya inuu ka go'o, kuwaasina waxa weeyaan reer la yidhahdo Isaaq. Soomaali buu ku leeyahay waa 400 oo qoys. Haddii mid ka midi uu yidhaahdo waanu go'aynaa, inta kalena waxay odhanaya anaguna waanu go'aynaa. Eeg hadda, waxaanay ka yihiin buu ku leeyahay 40% dadka reer Somaliland, isagoo oo sheegaya deegaanada xorta u ah 40% weeyaan buu ku leeyahay. Haddana wuxuu ku leeyahay geestii kale way gubanaysaa hareerihii. Haddaba waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo arrimo dhowra. Soomaaliya waxay u tafaxaydanaysaa inay dagaal ka rido Somaliland dhinaca galbeedka, kuwaasi oo ay rabto inay Somaliland ay tidhaahdo waa unstable way, meel xasiloon ma aha, nabadi kama jirto, ee Somaliland ha laga yaaco. That's why ay u faafinaysaa wararka propagandada ah ee Somaliland lagu cambaaraynayo, si aqoonsiga Somaliland ay istidhaahdaan u hor istaaga, sababtoo ah si kale kuma hor istaagi karaan. Marka dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, nabadiinna ilaashada. Mar walba Soomaaliya waxay ku andacootaa oo ay tidhahdaa haddii Somaliland la aqoonsado, hee, waa la islaynaya. Eeg, waxaana ay adduunka doonayaan iminka inay tusaan in Somaliland aanay nabad ahayn, iyadoo Somaliland nabada. Horta waxa weeyaan nin kula waan ku jeclahayo, walaalkay baa tahay oo inaan isku waddan noqonin doonayna, haddana adiga wanaagaaga aan marna keliya sheegin oon qirin, beel baa doonaysa inay go'dadu guraya.
Xasan Sheekh Maxamuud waa nin erer Samaala, ana erer Samaala baan ahay. Hadduu idinka adeer idan aniga adeer buu yahay ayaa waxaan ka hayaa duruufaha bedbedela idaacaddana, duruufaha bedbedela. Iminka waxaan isleeyahay ma ka bedeshaa magacan, muxuu ahaa, TSS oo mau yara bedeshaa FFM, fashilinta faqashta munaafaqadooda, fashilinta faqashta munaafaqadooda. Waa kasoo fakeri doonaa magaca. Maanta barnaamijkan waa idin wadaa waxay tahay niyo waxaad moodaa markaad eegtid siyaasiyiinta Soomaaliya iyo markaad eegtid madaxdooda iyo shicibkooda iyo dadkooda, waxaad moodaa inay Somaliland la yara shaqaynayaan. Sababtaan saa u leeyahay waa dhowr siyood, waa idii gadaal baa idinka sharxi doonaa, laakiin iyaroo tusaalaha video baan hayaa idii daari doonaa. Waxaa jira siyaasiyiintooda matalan tifyada caalamka marka laga casuumo ee la wareysanayo, su'aal baa la weydiinaya. Matalan su'aashaa waxaa la leeyahay: war garankani waa caddaan aad xidhan tahay, ka warran? Halkuu garankaa ku ekaan lahaa, oran lahaa maye, wartaada caddaan laakiin casuus baa ku yara jira, hadduu daro kalarkabaa bedelay garanka ku ekaan lahaa, wuxuu odhanayaa warshad baa ku taallay xaggaas oo kale oo koonahaas oo dabeetana magacee waxaa la odhan jiray matalan Federaal baa la yidhaahdaa warshadaa, dabeetana kabaha iyo dharka iyo mawduuca mawdiica aan ahayn buu ka hadlaya. Ninkan wariyaha ah ee beesha caalamka ee weliba Carabta ah iyo Turkishku waxay doonayaan inay yara caawiyaan oo su'aalay hordhigayaan oo ku yara caawiyaan, oo waxay ka xanaaqsan yihiin matalan Somaliland waxay iibinayso. Deetana si ay, ma garanaysaa, u aamusiyaan Somaliland barnaamijyadeeda ay sroon bal soo kaxee reer Soomaaliya oo, ma garanaysaa, cayara caawiya. Iyagana la fahmi maayaane meel kale ka fudgudinayaanoo tobagii tobagaan ahayn ayay ka hadlayaan, mase xanaaqayaan wariyaasha iyo Carabta iyo wixii. Bal desan isku fahnaan kilibka idiin daaro, hadalkan yara badiyey, dhegaysta. Yaa waa cajaayib, cajaayib weeyaane.
ناقش وكنت في حوار هنا. طيب.
أنا كنت أناقش وكنت في حوار هنا على شاشتنا مع بعض المسؤولين في أرض الصومال، وقالوا لنا أن أرض الصومال دولة أكثر تقدما من الصومال نفسها ومن مقدشيو، ونحن لدينا ديمقراطية، لدينا مؤسسات، لدينا أمن، وكل هذا لا يتوفر لدى الحكومة في مقدشيو. ما ردكم على هذا الكلام؟
Wuxuu weydiiyey, waa baryaro sugnino, wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: halkanaan waxaan ku qabtay showyo iyo barnaamijyo aan ku casumay ardul Soomaal, Somaliland siyaasiyiinta ka soo jeeda aan ku qabtay. Waxay ku doodayaan annagu dimuqraadiyad baanu samaynay, wax asaasiyaadooda horumar baanu samaynay, dadkayagan wuxuu qabanay, dowladnimaan samaynay, wax walbaan samaysanay, development baan samaysanay. Xukuumadda Muqdisho ka jirta, dowlatul Muqdishona waa baaba, dowlad kama jirto. Marka maxaa managaa isku duruufba ah, maxaan isku ay geenaya niman kale, niman argagixiso iyo dawarsi iyo balaayo dhibaato ku jira? Marka maxaad kaga jawaabaysaa hadalka noocaasa, buu yidhi. Bal hadda dhegeysta wuxuu kaga jawaab. Waa halkaan idin lahaa, meel kale uu ka fudgudinaya.
أوضح أن أرض الصومال هي منطقة من الصومال.
Dhegeysta.
First, I need first
أولا دعني أوضح أن أرض الصومال هي منطقة من الصومال استعمرها البريطانيون،
distinct regions.
وهي تتضمن ثلاثة مناطق: المنطقة الشرقية من أرض الصومال والتي تسمى شمال شرق شمال جنوب السودان وليس جزء من الحكومة. أما غرب منطقة أرض الصومال هي تسعى أيضا للانضمام إلى الحكومة.
Seeking to join.
فبالتالي نتحدث فقط عن مركز أرض الصومال، وهي تشكل فقط 40% من هذا الإقليم، وتشرف عليها عشيرة واحدة اسمه أليسار. فبالتالي الصومال تتضمن أكثر من 400 عشيرة، فلو أرادت كل عشيرة أن تنفصل سيكون هنالك مئات المناطق.
Sub-states of Somalia.
فبالتالي هذا طرح غير
Of realistic objective.
موضوعي ومنطقي.
I mean, you can have a small island.
يمكن أن يكون هنالك جزيرة صغيرة آمنة، ولكن ما يحيط في هذه الجزيرة لا يكون آمنا تماما، وهذا أيضا في داخل أرض السودان ذاتها.
Ma aragtaan waxa la weydiiyey? War waxa la idin leeyahay dowlad ma haysataan, argagixisaata, iyaguna dimuqraadiyad iyo horumar bay sheegeen, maxaa kaga jawaabaysaa? Wuxuu ku leeyahay, dadka af Carabiga yaqaana way garanayaane, wuxuu ku leeyahay su-aashii la weydiiyey: first waxaan caddaynayaa Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, Ingiriiskaa gumaysan jiray, saddex qoboodna way ka kooban tahay. Ma su-aashaa miyaa la weydiiyey? Waxay ahayd ma juqraafi ahaan noo sharax miyaa la yidhi? Ma qabiilada noo sharax baa la yidhi? Ma waxbaa maarta? Wuxuu ku leeyahay markaasay tahay, wuxuu yidhi dhinac waa bari oo la yidhaahdo waqooyi bari baa ka jira kow, dhinac kalena waa dhexda, dhinac kalena waa galbeedka. Marka wax Somaliland la yidhaahdo oo doonayaan ma jirto. Wuxuu kaloo yidhi, marka wuxuu ku leeyahay saddexdaa qaybood ay Somaliland ka dhigan tahay, qaybta barigu waxay ku leeyihiin dowladda federaalkan ku biiraynaa, qaybta galbeedka sarena waxay leeyihiin dowladda federaalkan ku biiraynaa. 40% baa kusoo hadhay halkan, dabeetana inta kunna halkan kusoo biiraya oo kala bar baa doonaya inay dowladda federaalka kusoo biiraan. Marka Soomaaliya oo dhanina waxa weeyaan waa 400 oo maxay ahayd toy qabiil. 400-taa oo qabiil haddii jasiirad jasiirad loo jarjaro, maxaa soo hadhaya? Soomaaliya o dhan baa kala tagtagaysa. Waxaa miyaa la weydiiyey badaha? Waxa la yidhi noo sharax Soomaaliya inta qabiil baa dega miyaa la yidhi? Somaliland inta qaybood yaa kala guumaysan jiray miyaa badaha la yidhi? Topic aan topicgii ahayn ayay gelayaan. Waad arkaysanoo kii u fadhiyey United Nationka xitaa laftarkiisa ayaa la weydiiyey, maxay ahayd toy, markuu la hadlayay ninkii Israa'iil wuxuu gelayay, waad arkaysan Isaaq iyo bada waa iska galay. Marka Soomaaliya waxaa la yidhi xaqa haddii afka la qabto ftadu ka fuura. Waxa weeyaan Somaliland horta anigu waxay cad Somaliland ilowba ilow sida ugu dhaqsa badan inay ictiraafkeeda helayso. Sababta u helaysaana waxay tahay waayo Soomaaliya iyo Carabtan iyo Turushkan iswataa waxbay isleeyihin dambabes, wax kastana ma dambabesi karayaano, dee xaqaa soo baxaya. Waayo Somaliland dood cad bay haysataa oo runa oo reality ah. Idinku ama waqooyi bare dhah ama waqooyi galbeed dhah ama ficis dhah, Somaliland waa Somaliland. Intay degtana ilaa laga soo bilaabo Maydh iyo Xiis, Saaxil, Kaalay, Togdheer, Sool qayb ka mida, Maroodi Jeex, Saaxil, Awdal, calanku saas uga babanaya. Maxaa la yidhi? Cadceedda baabacda laguma qarin karo.
Si kastay dood is idhaahdaan, meel walba Carabtana ugu hiiliya oo Turkishkan ugu hiiliya, nimankani hirig oo kusoo xidhmaysa oo kusoo oodmaysa, waayo dood rasmiya oo runa ma hayaan. Meel walba laga soo xidhay, waana sidaa ay meel walba ugu fashilmeen. Carabtii wariyayaashu way yaaban yihiin. Iminka matalan tusaale kale siinaya, Turkishkaa diyaarada keenay Xamar, taana waaba idinka ilaaweeye. Show heshiiska waxaa ku jira diyaaradahan third world country diyaaradaha lama tegi kartaan ayaa heshiiska Maraykanka show ku jira iyo Turkishka. Halka fiqi laga haystana walka iyadiina waxaa la sheegay in iminka qoladii ka iibsay Turkishka iyo Maraykanka iyo Turkishka isku jiq yihiin, Turkishkii inuu ka cadhaysan yahay dowladdii federaalka. Arrimuhu bay maraysa. Anigu hadalkayga aanu soo noqdo. Soomaaliya waxaad moodaa, Soomaaliyaba ma aha, waxaad moodaa xaqii inuu dilaacay. Dabayl baa socota xaqii Somaliland ah oo ay helayso, oo si kasta haddii ay Turkishkan iyo Carabtan isku dababesaan aana joojin karin. Waxaa kaloo la sheegaya iminka wari soo gaadhay Erdogan inuu soo maray Imaaraadkii, uu yidhi: "Waxaan doonaynaa inaan Cabdiraxmaan casuumo oo Cabdiraxmaan ila soo xidhiidhsiisaan, ay keentaan, waan casuume." Cabdiraxmaanna garabka ku dhufto, xidhi maya, waa diiday. Waa xaqiiq warkaas, ama rumayso ama ha rumaysanin. Erdogan ayaa dalbaday inuu Cabdiraxmaan la shiro, waa laga diiday. Jiq, because dee diyaaradiina waa lagu haystaa, xaggana waa la haystaa, meel walba waa ku jiq. Waxaa kaloo kusoo darayaa reer Somalilandow, weligeyba anuu nin weynoo odaya baanahay, dabayshu sida u socotaan aqaanaa. Waa halkii Xasan Sheekh Maxamuud adeerkeene, wakhtiga ayaa dabayshaa ku badbedelaysa. Iminka laga bilaabo waxaad duulinaysaan Erer Samaale. Dantu waxay ku jirtaa ama Xasan Sheekh Maxamuud kordhis ha helo ama doorashada ha ku guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqdo ama qof Hawiyaa inuu kursigaa kusoo noqdo Soomaaliya ayaa danta Somaliland ku jirta. Aniga midkaa iga qora, danta Somaliland baa ku jirta. Maanta maalin aan ahayn baan idiin sharixi doonaa. Nin walooba, weliba anuu Xasan Sheekh Maxamuud baan taageersanahay. Nin walooba Xasan Sheekh Maxamuud taageer, aflagaadadii caydana ha laga daayo, Irir Samaalahana ha la duuliyo. Sidaasaan isku ognahay. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, dabayl baa socota xagga rabbaaniya iyagu ama waxaan arkaya kuwii xitaa banqiya ama oo iminka cabaadaya oo markii inta la isticmaalay xaaba laga dhigtay haddana cidla lagaga dhaqaaqay. Malaa iminka doonaya in lala hadla miyaa mooji. Marka dabeel baa socotee, war qof walba dabeeshaada dhinac ka taagnow. Somalilandna guul waa inay soconaysaa, dibna soo noqon mayso. Laakiin kuwa daba socda ku daba baaba'aya, taa meel ku qorta, kuwa daba socda ayaa ku daba baaba'aya. War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.